Marka waxaydan markaad calankayga aragtaan usoo wada commentigayga uga wada barooranba, anaaba idii waadixinayo iminka idii sheegay. Anuu gabar reer Somaliland oo calankeeda jecel baana. Inta xanuunsanaysahay anuu baroortiina ma qaadi karo, imka dulqaadkayga war baroortiina iyo buuqiina ma qaadi karo.
Dhulkayga Somaliland, Somalilandow.
Ama ku farxeen ama ka naxeen, ayagay u taallaa dee. Annagu ma kala jeclin. You understand or try to understand.
Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto.
War iisoo duceeya, walaalayaal, iisoo duceeya. Xanuunka kulama tashanayo. Hooyadii shalay sariir saarneed, maanta anaa saaran.
Ugu siiyey adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde qofaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Sar Official. Talaahdaa kuma Maxamed Afrikaankeer ee madow aaday ku eg waa warag. Are you African? Yes. Oo kamaad xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gadgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkeena leegelisid, subscribe-na dhahda si aan u gaadho 20K subscribe. Haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna muuqaalka waa laba qodob. Qodobkooda ha ku yidhaahdo Hibaaq Gobaad oo afka furatay soona hadashay. Talo maxay ka hadashay? Soomaalidii TikTok ayaa hadal ka day waayey, hadalkaas oo ah Cali Saki iyo Saalax Sanaag kee taageersan tahay amba dhankiisa aad jirtaa? Talo maxay kusoo jawaabtay? Bal gadaal ba isla daawanaa. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan waa isaga Soomaali oo xaalad halis ku jira, dhakhtarkana yaala. Keligii maahee, isaga iyo hooyadiiba, siduu sheegay uuna xaqiijiyey. Horta Allaha caafiyo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Ugu horreyn bal commentiga ugu soo Cali isagii Saalax Sanaag oduda ogsooneydeen labadan iminka isbuuc ee u dambeeyey inay baraha bulshada gelgelayeen. Talo sababta u gelgelaya maxay tahay? Yacni dagaalkooga. Horta dadkaasi waa dad asxaab ah, iskana sii dhoweystay oo wuxuugu ahayd walaaltinimo, balse ugu dambeyn labadooduba intay dareeska xidheen ay qoriga qaateen. Waad wada fahmaysaa ma filaya Darwiish iyo Somaliland. Haddaba dadka waxay taagan yihiin amba ay barteeda TikTok ay ku leedahay Hibaaq Gobaad ay u soo qorayaan mar walba labadooda iyo taageersan. Okay, bal marka hore muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafa adduunka jirto waa idin salaamaya. Inaanta inaad suldaan walaalaad baa mahadsanta qoraxay. Waxaan rabay inaan ka hadlo ummadan oday leh, islaan leh, inan leh, inan leh ee ilaa shalay commentigayga dhex qaxaya. Horta qabiil inaad ammaantaan iyo inaad caydaan idinka qiimeeyo ku fadhiyaan, wax qiimeey leeda ma jirto. Qof bini aadana na qabiil kumana jeclaanayo kumana nacayo. Hal mid baan laakiin idii sheegaya: anigu Hibaaq ahaan inaan gabadh Somaliland daradahay, ma cid caad ka saaran yahay baa jirta? Waar hadday jirto, cod dheer iyo cod gaababa waxaan ku anigu gabadh reer Somaliland baan ahay, Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali waa wada Soomaali, haddana qadiyad iyo qaramay kala leeyihiin. Anigu qadiyad baan leeyahay, gabadh reer Somaliland baan ahay, calankaygana adduunka ugu jecelahay. Haddana in qof Soomaaliya dhibi gaadho iyo Soomaali wax isyeesho midna ma jecli, ma fahanteen? Marka waxaydan markaad calankayga aragtaan usoo wada commentigayga uga wada barooranba, anaaba idii waadixinayo iminka idii sheegay. Anigu gabar reer Somaliland oo calankeeda jecel baana. Caawan hoonaya, berri baan hoonaya, saa daban indhaha ku xidhanaya. Qof Soomaaliya oo aan necebahayna ma jiro. Weligiina qof intan meel soo istaagay habrihiina 90-ka jeer dhali karaa qabiilada ku faantaan ee marna caydaan marna ammaantaan, aniga afkayga lagama maqal. Weligay afkayga qabiil kuma caayin, kumana amaan, kumana soo hadal qaadan. Social media inta soo istaagay kumana soo hadal qaadayo. Laakiin gabar reer Somaliland waa idinku celinaya oo idii jilcinaya. Ummadda Soomaalida oo dhan waa wada jecelahay. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad baan u wada rajaynayaa. Mar kalean idinku sii celin, anigu gabar reer Soomaaliya, qaranka Somaliland kasoo jeeda baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya o dhan waa wada jecelahay, dhibaato lama jecli, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baan la jecelahay. Inta xanuunsanaysahay anuu baroortiina ma qaadi karo, imka dulqaadkayga war baroortiina iyo buuqiina ma qaadi karo. Habrihiina yaacaya meel kale ka baroorta.
Horta Soomaalidu way iska dhib badan tahay. Wadood arkaysaan hadalladeeda Hibaaq Gobaad. Waxaa tiri anuu qabiil qofna ku jeclaan maayo, qofna ku nici maayo. Hadalka waad wada fahmaysaan. Yacni Saalax Sanaag marnaba si kasta ama meel kasta u maro nici maayo. Okay, horta hadal bay ka dayn waayeen, sababtoo ah iminkoo kale hadday hees kusoo duubto Somaliland commentigay ku wada daadanaya. Maanta waxay gaarsiiyeen inay baraha bulshada soo fadhiisato, Xitaa waxay soo duubtay hees, heestan balina daawo.
Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto nafbaataagani baktiyoona dunida ugu jecel.
Okay, haddaba dadku waxay usoo aflagaadeynayaan keliya waxa weeyaan waa inay iska soo duubto heesaha qaranka Somaliland. Horta waa runteeda, waxaad kala saartaan qabiil iyo waxaad kala saartaan qaran. Eegtan waddankii waad u dhalatay dee, eeg, waddankan maaha mid aad dooratay adugu ee waa mid Ilaahay kuu dooray. Eeg, maanta qof kastaba meel baa jirta uu dhashay. Waddankaas qabiilku doona ha ahaadee, micnaheedu ma aha inaad qabiilkaad ku faatid, laakiin haddii aad qarannimadii ama waddankii aad ku faatid, de taas waa geesinimo, maaha fulinimo. Gabadhan ayaa lagu qabsan maanta hadday waddankeedii lahayd, waddankii wakaa de waa sax. Imika anigoo kale waad og tahay ma filaya, anu waxaan ahay Somaliland. Imkaan idiin sheegaya cidda xitaa weyn eeg Somaliland waan ahay, balse qabiilkaygiiyo waxyaabaan ahay maalin intaa soo fadhiisa ma oran qabiilkaas ahay. Horta qabiilna weligay ma aflagaateen ama wax xumaana kamaan sheegin. Okay, waxaan leeyahay ha laga foqo. Waad arkaysaan heesta dambe ee soo duubtayna waxay leedahay dagaalku faa'iido ma lahay. Xitaa commentiga waxa u soo galay Saalax Sanaag. Dadkani waa dad asxaab ah oo iska sii dhawaysto, walaalnimo waxoogu marayso, walaaltinimo ulaatana heerkii u sarreysay. Maalmihii dhoweyd ee Calisakii Saalax Sanaag muuqaaladoodu gilgilaya baraha, qof kasta waddankiisa iyo xagguu ka soo jeedo iyagu waa gaar, laakiin saaxiibtinimadii iyo walaaltinimadu taasi mid dhammaanaysa weligeedna maaha. Haddii adu aaminsan tahay, taasi waa gaarkeeda. Haddaad aaminsan tahay, taasi waa gaarkeeda, oo waxaad ku jirtaa dadka kula saaxiiba danaysi. Yacni qof waxaad kula saaxiibaysaa inaad ka danaysatid, waxay ulajeedaana ka dambaysa saaxiibtinimada ama walaaltinimada qofka aad iskala dhexaysiisay. Okay, halkaasaan kaa gudbanaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waa Saki Soomaali oo muuqaal naxdin leh ka soo duubay dhakhtarka dhexdiisa, isagoo leh waan xanuunsanahay, xaalis lisan ku jiraa, iisoo duceeya. Dhanka kalena hooyadiina sarartaa ku xigta ayay jiiftaa. Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Bal marka hore muuqaalka ila.
War iisoo duceeya walaalayaal, iisoo duceeya. Xanuunka kulama tashanayo. Shalay hooyadayaa sariir saarneed, maanta anaa saaran. Haa, Ilaahay ka sokow, halkaana walaala ku leeyahay, halkaana asxaab ku leeyahay. Iisoo duceeya, xanuun zaa'id ah ay ahaayo, gaasa ay kala gooyey. Walaalayaal, iisoo duceeya. Soomaalidu waa wada dhakhtaro, gaaska wixii u roonna iisoo qora. Haa, hooyadii shalay sariir saarneed, maanta anaa saaran. Adduunyadu waa sidaas. Min shari xaasidin idaa xasada. Midka duca bakhiilow, aday kuu taallaa. Walaalaha kale iisoo duceeya, waa mahadsantihiin. Allahu akbar. Haa, Ilaahu iga caafi xanuunka.
Horta waa run oo xanuunkaas laguma sii sheegayo. Imika anigayga laftaydii la hadlaya soo kulama hadlayo. Imika muuqaalku igu socdaa, kamaraduna igu socotaa, welina man edit kareen oo YouTube-ka maan soo gelin. Intaan YouTube-ka soo gelinayo amba intaana hagaajin ka hor xanuun igu soo boodi karaya, waan xanuunsan karaya. Waa intaas, xanuunku kuu sii sheegi maaye, isagunbaa ku asiibaya kolba xaaladda aad ku sugan tahay. Wuxuu yidhi shalay hooyada baa xanuunsanayd, yacni anuguna caafimaad qabay, waanu dhadhaqaaqay, balse maantana sarirta iyaduna sarirtaasay jiiftaa, anna sarirtan. Keliya muuqaalka wuxuu u soo dumay inuu Soomaalida amba dadka u weydiisto duco. Maanta haddii dad fara badan aad ducaa ka codsatid, dee dadka qaar ka mid ah amba dhowr midhba haadaane, ducadooda laga yaabaa inuu Ilaahay aanu ku socon uu ka aqbalo. Okay, bal commenti ugu soo ducee. Waxaan leenahay Allaha caafiyo, caafimaad deg degana Allaha siiyo.
Qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde.
Ar Soomaaliya, waxaan moodayay isbuucii aroosada lagu dheganaanayay inuu dhammaaday, balse muxuu dhammaadaa, ilaa hadda lasii wadaa. Gabadha iyo ninkaad wada jeedaan ayaa imkana haysta baraha bulshada. Waxa weeyaan gabadhaas oo la moodo yacni in aanay raali ka ahayn arooska, ninkanna aanay ogoleyn. Waad arkaysaan xitaa sharaabka inay ku daadisay.
Inay kas ka ahayd iyo inay ka dhacday garan maaye. Okay, dadku waxay taagan yihiin, walaal, ninkan waa nin fiican buu eegyahay, balse waxaad dareemi doontaa berika maalin markaad ka tagto. Yacni waxaad imika afka buurtaba, berika maalin markaad ka tagto ayaad dareemaysaa. Horta inkastoo noloshu ay iska tahay marka qaar qasab, yacni maanta gabadhii kale la siinayo nin aanay raali ka ahayn amba ay jeclayn, oo dhanka faamilka dabadooda ogsoontii inay dhex taagan tahay ducase, laga yaabo haddana qofku wax kastay ku dhacaane inay dhibaato kale haysato, in yacni uu xanuunsan yahay boo kale. Qof maanta xanuunsanaya waad garanaysaa xaaladuu ku sugan yahay. Okay, halkaasaan kaga gudbanaa. Waxaa leeyahay faamilka ha laga foqo, muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.